Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo qof shacab ah ku dilay beeraha loo dalxiis tagay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyaheena Cumar Muxdiin Cumar.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxay fal dil ah oo ka dhacay biraha loo dalxiis tagay ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana dilkaasi geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee ku sugan halka laga galo beeraha dalxiiska Dayniile ayaa rasaas ku furay gaari nuuca raaxada oo ku socday xawaare sare soona galay beeraha xilli ay dad badan ku sugnaayeen halkaasi. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka ay gaariga uga shakiyeen inuu waday waxyaabaha qarxa, ayna rasaas ku fureen gaariga, waxaana halkaasi ku geeriyooday hal ruux oo saarnaa gaariga. Intaasi kadib ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaritaano kala duwan ku sameeyey gaariga, islamarkaasina waxaa la tilmaamay in laga waayay waxyaabihii looga shakiyey ee qaraxa ahaa, sidoo kalena la xiray darawalkii waday gaarigaasi. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in darawalka waday gaariga la rasaaseeyey uu lugta la waayay bareega, sidaasina uu gaarigu ugu socday si xawaare sare ah, waxaana mar qura isla qayliyay dad badan oo ku sugnaa halka laga garo beeraha dalxiiska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa inta badan maalmaha Jimcaha iyo Khamiista oo dalxiis taga beeraha dalxiiska ee ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi ku galaya sawirro kala duwan.